Guriga Laascaanooda hawsha ka socota waxaa jooga oo ka howlgelaya Jaranaal Cabdi Xasan Xijaar, waa taqaanaan, waa taliyihii booliiska hore ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi ilaa Ceerigaaba waanu qabsanaynaa. Waa dagaal siyaasadeed oo arrintiisu tahay in Somaliland lagu burburiyo, oo intaasoo qof oo mas-uuliyiina oo ka soo kala jeeda Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Kenya, intaba ka soo kala jeedaa ay halkaa maanta joogaan. Cabdiweli Gaas waa taqaanaan, madaxweyne hore Puntland. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Muddo dheer kadib dagaalkii uu soo wareegay, wuxuu ku soo dambeeyey shirar ka dhacay Jigjiga oo ay hadheeyeen warbaahinta taageerta Farmaajo, ila warbaahintu way istaqaanaaye, ayaa arrinkaa daadihisay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka tagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu sheegay in arrintani dabadda ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin dadka horinaya dhibaatada ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool mas-uuliyiin ka soo kala jeeda dalkaasi Kenya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay arrintani u midoobaan. Isagoo ka hadlayana waxa uu idhi:
Walaalayaal, dagaalkan waa ogeydeen wuxuu bilowday. Marka taariikhdiisa laga sheekeeyo, ifafaalo siyaasadeed buu ku bilowday oo dalka cariga Maraykanka ka bilowday, ismaandhaaf ka yimi xeerka senatarada Maraykanku ay wadeen ee ku saabsanaa arrimaha Somaliland ayaa jaaliyadaha halkaa ku nool ee Soomaalida iyo qaar Somalilanbi ay aad uga dideen. Shirar badan baa laga galay, culays badan iyo loobin badan baa ka dhacay. Somalilandna shaqo badan bay ka qabatay halkaa oo muwaadiniinta ku nool ay ka qabteen. Ugu dambeyntii waa tu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlay ee uu yidhi gacantiina midig iyo tiina bidix ba isugu geeya sidii aanay xeerarkaasi u socon lahayn, intiina jamhuuriga taageerta iyo intiina dimuqraatiga taageertaba. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Muddo dheer kadib dagaalkii uu soo wareegay, wuxuu ku soo dambeeyey shirar ka dhacay Jigjiga. Shirkii aabaaqiisa maqasheen ee in Cali Garaad uu kaga dhawaaqay inuu Somaliland gacan wax kaga qabanayo oo uu weerar ku qaadayo oo uu la dagaalamayo, dee way duubanta, waa og tihiin. Balaayo markaa jirtayna may jirin, go'aanna way ahayd ay ku gaadheen oo yidhaahdeen kadib markaanu shirnay waxaanu garannay inaanu Somaliland weerarno. Ilaah amarkii qadiyaddii marxuumka Sangub ayaa dhacday. Dabadeedna kacdoon dadweyne oo aad u fara badan oo ay hadheeyeen warbaahinta taageerta Farmaajo, ila warbaahintu way istaqaanaaye, ayaa arrinkaa daadihisay si xooga oo farshaxanimo leh oo dhaqaalaheedii leh oo hawsheedii leh ayaa arrintaas u dhacday. Hase yeeshee markay arrintu halkaa taagan tahay, annagu waxaanu arrinkaa iska taagnay meel cad, waayo shacbigii Somaliland iyo dowladdoodii oo meesha isku dilay, say doonto arrintu ha u dhacdo, waa inaad arrintaa iyada ah dhinaca shacbiga istaagtaa. Shacbigii baanu garab istaagnay. Waxaanu nidhi shacbiga xabadda ha laga daayo, ha la isdhegaysto, ha la wada hadlo, ha laysu yimaado, ha loo gurmado. Intaasoo dhan waynu ka hadallo, waa ogeydeen haddaanu rajo nahay aragtida waanu dhiibanay. Walaalayaal, saaka gurigaa Laascaanooda hawsha ka socota waxaa jooga oo ka howlgelaya Jaranaal Cabdi Xasan Xijaar, waa taqaanaan, waa taliyihii booliiska hore ee Soomaaliya. Jaranaal Cabdixamiid Maxamed Dirir waa taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya, waa taqaanaan. Jaranaal Maxamed Tahliil Biixi waa taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif Dowdar waa taqaanaan, waa guddoomiyihii baarlamanka. Faarax Macalin oo ah xubin xildhibaan Kenya ah. Cabdiweli Gaas waa taqaanaan, madaxweyne hore Puntland. Jaranaal Indhayare waa taqaanaan, waa raggii dowladii horena ka mid ahaa, howlo badanoo horena geystay. Xildhibaan Cali Xoosh oo xildhibaanada federaalka ka mid ah iyo xildhibaan Cabdi Qawdhan Oo isaguna sidaasoo kale xildhibaan federaal ah, intuba fiilkay ku jiraan, oo ninka la yidhahdo Faarax Macalin iyo Cabdiweli Gaas oo iyagu aan badanaa halkaa lagu arag mooyaane, inta kaleba iminka si toosay fiilka ugu jiraan, waanay joogaan, waanay ka howlgaleen. Walaalayaal, dal markuu dagaalku halkaa marayo oo intaasoo qof oo mas'uuliyiina oo ka soo kala jeeda Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Kenya, intaba ka soo kala jeedaa ay halkaa maanta joogaan, oo dagaalkaa isaga ah ciidamo kala duwan ay xuduudaha ka soo gudbayaan oo kala sita hubab noocyo kala duwan kala ah, dalal kala duwan, dhinaca Itoobiya ka soo galay, dhinaca Soomaaliya ka soo galay, dhinaca Kenya ka yimi, dhinac walba ka yimi, oy caawa wada joogaan gurigaa Laascaanood wada joogaan. Sheekadaasi marka hore dadku may sawirnayn, laakiin waxaanu maqlaynay warbaahinta iyadoo qaab qabiil laysugu dhaansanayo. Walaalayaal, markay arrintu halkaa marayso, qaranka Somaliland wuu isbedelay wejigii uu lahaa dagaalku. Dagaalkii aynu ka hadlaynay, ee culimmadu ka hadlaysay, ee waxgaradku ka hadlayey, ee aanu lahayn hala daayo, ha la qaboojiyo, ha laysu yimaado lalahaa, wuu ka baxay. Waa dagaal siyaasadeed oo arrintiisu tahay in Somaliland lagu burburiyo. Waa dagaal siyaasadeed oo istiraatiijiyadiisu ay fog tahay. Sida uu sheegay Garaad Mukhtaar, waxa uu yidhi ilaa Ceerigaaba waanu qabsanaynaa. Waxaa hadlay xildhibaan Dhakool a ogeydeen, wuxuu yidhi Caynaba iyo inta hareeraheeda aba dhan waanu qabsanaynaa. Istiraatiijiyaddiisi, istiraatiijiyadda ay ku socdaan dagaalkaasi horena in Cali Garaad uu u sheegay, iminkana way ku celiyeen. Arrinku halkaasuu maraya. Shacbiga Somaliland waxbaa la gudboon maanta, waxaa la gudboon midnimo qaran, ilaalinta midnimadooda, ilaalinta waddankooda, ilaalinta jiritaankooda. Amniga in lagu ciyaaraa qofka ku talinaya isagu nin iimaanle maaha. Amnigu isagaa lagu tukadaa, lagu cibaadaystaa, dadku ku nool yihiin, dhiigga muslimku ku badbaadaa. Ninka laakiin ku talinaya amniga in la gacan bidixeeyo oo dadku kala tago oo dadku burburo oo dadku qaybsamo, isagu mid habeen jiray maaha. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dagaalku wejigaa ayuu isu bedelay. Markii hore weji siyaasadeed bu haweyn ogeen, meeluhu soo maro dhan waa inagaa garanayna. Maanta wuxuu marayaa in ragga aa wada garanaysaan iyo in kale oo daaha dabadeeda fadhida oo fara badani ay fiilka ku jiraan, oo xoog iyo xoolo iyo tale waxay hayeenba ay isugu keeneen. Marka midnimada shacabku waa muhiim. Qaranka waxaa hogaamiya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waajib baa saaran. Waajibka maanta laga rabaa waxa weeye midaynta qaranka, ka saarista xurgufaha siyaasadeed ee jira oo dhan iyo midayntiisa isaga laga rabaa, oo dalkan u ah halkii ugu sarraysay. Head of state waa madaxweynaha qaranka. Waxaa laga doonayaa in uu qarankan isu keenisiisa iyo turxaan saaristiisa uu ka shaqeeyo si aan gacmo shisheeye aanay ummaddani uga faa'iidaysan. Waxaanu doonaynaa oon hal kala hadlaynaa shacbiga reer Laascaanood. Walaalayaal, shacbi dhiban baa tiin, waanu ognahay. Marka horena waa ku dhibanaydeen oo sidii milgaha iyo sharafta iyo xaqa lahaydeen kama idin helin jamhuuriyadda, waanu garanaynaa. Markan dambena dagaal ba idinku dul qabsaday. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inaa u arkaysaan dagaal idinku ay meel gaara laydinkaga soo qaaday, laakiin waxaa la hubaa kuwa idina dhashay ee idin dhex jooga ee madaxda idin ah inay yihiin faal caytame af lagama dhowray Soomalidu tidhahdaa, inay yihiin kuwa xabadda keenay, madfaca keenay, dagaalka keenay, haddana wada. Dadkaasi nabad bay haysteen, dhibaato la'aan bay haysteen. Garaadada u talinayey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa nin ahlad sharaf ah, waa nin had iyo jeer ku xisaabtama dadkiisu inay ka badbaadaan dhibaatadaa jirta. Isaguna wuxuu ku dadaalaa had iyo jeer inuu dhibaatada yareeyo, laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badani way ku qarqiyaan. Wadciga qabsaday waynu ognahay. Wadci baa qabsaday garaado fara badani ay ku soo urureen meeshii. Wadci baa qabsaday dad badan oo madhabyo badan kala leh ay isugu yimaadeen. Wadci baa qabsaday ujeeddooyin fara badan rag leh inay isugu yimaadeen. Dadkiisii iyo magaaladiisii waa laga faramaroojiyey. Maanta waxay gacanta ugu jirtaa tala kaley gacanta ugu jirtaa. Arrinkaasina waa arrin guud oo inaga wada dhexeeya oo loo baahan yahay garaadka iyo intii la feker ah ee deegaan ah ee dadkeeda iyo dalkeeda ilaashanaysaa inay u midoobaan ilaalinta dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka dadkan walaalaha ah. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa midnimaynoo maaragtay arrina inaynu dadkeenna Somaliland gacanta midig isqabsanno, inaynu aragno Dariiqa burburka waynu naqaanaa, waynu soo marnay, haddana waynu naqaanaa. Kuwo burburayna maalin walba waynu daawanaynaa. Wax nafa iyo faa'iido oo ku jiraa ma jiraan. Markaa waxa socdaa nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan insha Allahu Ilaahay ka baryayaa sidan si dhaanta inaynu bishan bisheeda, insha Allahu bishan bisha ku xigtaa, in aad iyo aad Somaliland ay gasho jawi kan ka fiican, ka nabdoon, wada hadala, ummaddu ay u midowday, insha Allahu qalbi waaxid ay ku kulantay.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo wax laga weydiiyey hadalkii maalin dhoweytoole uu jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Hadalkaas aad baa looga naxay. Wuxuu ahaa hadal aan meesha qaban. Cabdirasaaqna waxa weeye sidii ku habbooneyd ee uu yeeli lahaa ninka kursigaasoo kale ku fadhiya muu yeelin. Intaa uu halkaa ka yidhi inuu Hargeysa ka yidhaahday ahayd, ciddii geysatay inuu la xisaabtamay ahayd, inuu wax walba uu hayo halkan keenay ahayd, in isagana lala xisaabtamay isna xisaabtamay ahayd. Hadda waxyaalo badan baynu ognahay, ka hor dhici maayo, laakiin waxaanu la eeganaynaa waktigeeda iyo meesheeda hadduu Ilahay yidhahdo.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.